TV ayaa waxa uu maanta warbixintiisana uu fariin u diray dhammaan dadka dega deegaanadan Awdal iyo Salal, isagoona ugu baaqay in shir wadatashi laysugu yimaado, isagoona sheegay xildhibaanku inaana xal laga gaadhin inuu midba meel ka hadlo, balse loo baahan yahay in inta meel layskugu yimaado xalka laga wada hadlo, islamarkaasna laga tashado aayaha iyo mustaqbalka dadka dega deegaanadan Awdal iyo Salal. Sidoo kale xildhibaanku hadalkiisa sii wato ayaa waxa uu sheegay doorashadii golaha deegaanka ee hore loo soo dhaafay ay mudan tahay in ay dadka deegaankani dega ay wax ka bartaan. Xildhibaanku oo arrimahaas ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Horta TV-gan Badda Cas waanan u mahad celinayaa in maaragtaane ay maanta ay wareystaan. Ta labaad, waxaa soo dhow sida ay iclaamiyeen maaragtaanay axsaabta qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay iclaamiyeen, waxaa soo dhow doorashooyinkii isbarkanaa ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Sidaa daraaddeed waxaan maanta jeclaystay inaan halkan ku duubo cod aan u jeedinayo reerkayaga, kaasoo ku saabsan doorashadaa soo socota iyo wixii maaragtaanay aan ka doonayno een jecel lahay inaan ka hadallo. Waxa weeyaan dadku wuu tashadaa, nin walba wuu tashadaa. Dadkan hadlaya ee meelaha ka hadlaya ee saami doonaya ee awood qeybsi doonaya waa dad tashaday oo arrin ku ururay oo arrinkoodii meel dhigtay. Waxaan jecelahay in au Ciisuhu isku yimaado ou shir iskugu yimaado si uu uga tashado howlahaa soo foolle oo arrinkooda intayna xeedhi iyo fundhaal kala dhicin au wax isla sii meel dhow. Waxaa jiri jirtay Ciisuhu markuu wax dareemo ama inuu la soo dariyo wuu isku iman jiray, wuu tashan jiray. Reerka Ciise waa reerka qurahaatay ee xeer leh ee muddo u fadhiyey ee xeerkaa isku dhaqi jiray. Maanta waktigii waxaan joognaa laga tashan lahaa doorashada sida aan ka yeelayna laga tashan lahaa baan joognaa, iyo maaragtay aayaha dambe ee ummaddeena soo kacaysa aanu meel dhigi lahayn si aan xeerkaa odayaasha horeba inoogu dhigeen. Waxa weeyaan 60kiibaa wax lagu qaybiyey Somalilanta. 60kii de inagu waxbaan lahayn, anifos wax la yidhahaan lahayn, kuma jirto xeerka Jamhuuriyadda Somaliland oo laguma darin dastuurka. Sidaa daraaddeed waxaan jecel lahay in Ciisuhu meel uu joogaba uu isku yimaado, mila uu samaysto, madal au samaysto, mooro au urursado, si uu arrimahaas soo socda uga tashado oo ayna u noqonin gebageb, ayna u noqonin intaa ayna xeedhi iyo fundhaal kala dhicin. Waxaan tolkeen u jeedinayaa inay isku yimaadiin, inay tashadaan, inay ballamaan, inay meel ku ballamaan oo arrimaha aaya ka tashiga ah ay meel isla dhigaan baan u soo jeedinayaa. Hadalkaygu intaabuu kusoo urursan yahay. TV-ga Badda Casna aad baan u salaamayaa. Waxaa dhacday doorashadii ugu dambeysay waa inagii burburay, waa inagii jabnay, tiina lagama soo kabanin, lagamana tashinoo war maxaa ina gaadhay. Dadku waxa soo socdana uu ka tashadaa, wixii dambe horay dhaafayna uu maaragtaanay ka nadaamoodaa, waxa joogu ka tashadaa. War waxbaa inagu soo socda, jabkii beriga dhaweyd ina gaadhay yuuna ina gaadhayn, iminkaan sii tashanno si aan maaragtay arrimahayna meel hagaagsan u dhigno. Sidaasaan kulley ku talinayaa. Waxaan jecelahay inaad codsigaa iga aqbali doontaan. Asalaamu calaykum.
Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Dhakadalool, wararka Badda Cas TV, magaalada Saylac.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.